Halo, shaqadii baan kasoo baxay, waa inaad ii timaadaa. Waxaan joogaa cafeteria sida ugu dhaqsiya badan leh.
Mililixada quruxdiyo inantan ma Jirtaay muuqaagu waxaana.
Soo socdo.
Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale manka dawaysa. Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo xuboy adoo kale oo kale manka dawaysa.
Halo saaxiib, waan kullo, shaqadii baan kasoo baxay kowdhe. Waxaan rabaa inaan soo shopping galaysto, suuqa ma igu iman kartaa?
Saaxiib, waxaan doonayaa dad waqtigii helaysa inaan wada hadalno. Bodyguardadiinan iska soo reebtaa rabaa, saaxiib.
Haye saaxiib, waan iska soo reebaya, halkii iskugu keenkeen.
Haya saaxiib.
Muhashada dareenkee caashaqo mutaysta, muhashada dareenkee caashaqo mutaysta, muujadi kalgacal.
Anu naf waxaa nafirka caana macaaniyo nacarsi nacarsi.
Maxaa jira?
Oo inta gaadhiga maydhna.
Maxay u baahan namadu?
Walaal, gaadhigaan ku maydhnayna, gaadhiga ku maydhna waa u baahan walaale.
Hayaha meedhaan, 10 daqiiqo gudahood ha igu dhameeyaan.
Haye, iminkaan ku maydhanaa iminka.
Caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay.
Saaxiib Cabdiraxmaanow, gaadhigan gabadh baa la saaxiib. Waxaad samaysaa saaxiib, sida ugu dhaqsiya badan waa tiinana diyaarmisa saaxiibe, kiira gaadsii saaxiib.
Saaxib, waan qaadiraysanee, sidii xalay u soo jeedaa, shaqada dhinacaaga ka wad.
Haye saaxiib, haye saaxiib, laakiin habeenkii hore u seexa saaxiib, sida simaa saaxiib, shaqa tagsin kuma noqonna saaxiib.
Waxay noloshan waryaahe, welibana waqtigii lagu qabtay 5 mirar bay dhaaftaye. Meesha anagu waxba kamaanaan meedhan jirin, kaalooshika oo meer ku meedhan jirnay. Bal heerheerka xataa eeg, war naga kaca.
Waxaad samaysaa gaadhigaagii 2 miriro keliya ku hadha walaala. Waxaanu canaanana naga daa walaala, labadaa miriro keliya aan kuu qabano walaala. Waxaanu qaylahay.
War gaariga faraha nooga qaad, war waxa lacagtiisa u dir, warna weydaaro.
Balaayaa dumar u shaqaysta, lacagteeda noo dirniyo, waxay ma kuleedin niyo.
War waxaan u hadli saaxiib, baro dadka sida loo qiimeeyo saaxiib iyo dadka markaad u shaqaynayso. Marwo makhaldama waa Ilaahay. Ereygu saaxiibkay kuulina xaal baan kaa siinayaa. Intaana ka raallaho, marwo.
Intaasay deeqdaye, barse dadka loo qiimeeyo.
Dareenkee caashaqo mutaysta, muhashada dareenkee caashaqo mutaysta.
Saaxiibku waa guul.
Marna waa sarkuyaal, marna waa sababtaa.
Saaxiibayaal, niyadeyda kama baxdo maalinta roodhida qalan aan cunaynay iyo maanta sidaan nahay.
Saaxiib, shaqaa sharaf le saaxiib. Kuwaan suuqa ugu nimiba saaxiib, meelaha sii wareegaa saaxiib, mana haystaan saaxiib fursad maanta ay saaxiib suuqa kaga shaqaystaan saaxiib. Wayna adiga arka saaxiib, anig fuus bay taagani maanta saaxiib.
Noloshan maanta saaxiib aan ku jirno kumaan faraxsanayn. Laakiin maalintaynu saddexdeennaasi go'aanka aynu wada gaadhnay saaxiib, maalintaasaa nolosha jeclaaday. Maalintaasay ii bilowmatay nolosha quruxdeedu saaxiib.
Saaxiibayaal, arrin baan ii sheegayaa, laakiin ayga xumaanina. Aaminow, aad kartoonka aad ku seexan jirtay aad ka xadi jirtay.
Haa saaxiib, maxay sameeyey? Laakiin kuwaasi dibjir baabay haayeenbe.
Umadaa dhaama hadda adba waxaad seexataa gidaari.
Markaasunbaa siqa qabsataane, sheekadayga dhegeysta.
Haye saaxiib.
Habeenkii dhowtood marka aad seexateen ayaa halkooda yimaadeen iyagoo bacweysata. Waan ku dhowaado, waxay igu yidhaahdeen, "Maxaad rabtaa?" Qaad baan sidanaaye ee ma nala cunay. Ana calo adeeg baan iska baadhayoo qaadkii baan cunay.
Cunayaa.
Cunayaa. War aamin saaxiib, Ninkan habeenadoo dhanba wuxuu igu lahaa, niyo waan soo jeeday, waan soo jeeday. Shalay tolana markaan shaqayna shaqada uu dhibsanayay niyow. Malaha ninkani waa ka runni, malaa uu qaylay niyow. Caqligan kumaan ogeyn anuu niyowe.
War saaxiib Xasan, rajo dheer baad leeday. Maalin dambena waxaan saaxiibaa cunin. Imka haddaan hadal in dheeraado inta aan ku dhaahdana, saaxiib, waad iga xanaaqaysaa.
Saaxiib, hadalka jilicsan igala tagay. Haddaan doono khamrigaa baan cabbayaa.
Waar himinka tahriib, himinka hadda, himinka tahriib waxaan kulahay muxuu ah?
Wallaahi niyo noloshu way iska dhibaato badan tahay, laakiin maalin maalmaha ka mid insha Allah waa ka baxnaa nolosha inagii saaxiibaday.
Saaxiib Cabdow, garbaa islaam loo yihi saaxiib. Inankaar in lagu idhaahdo baro saaxiib sida dadka loo qiimeeyo. Miyay saaxiib soo istaahilaa saaxiib?
Saaxiib, dabeecad cusub la soo baxay saaxiibkan horena waan u haystaaba inaan isaga u shaqaynaba. Wuxuu muujin yahaybaa inaan meel ku soo waxaad tabadii silaha qarine u caddee siduu kula dhaqmo.
Waxaan cabiraa Markay
Saaxiib, waxaan hadalka kugu sheegay saaxiib.
Ciduhu ay wada hurdaan.
Caloosha shaqada saaxiib. Sida ninkan dhex gashid saaxiib. Maa in Allah saaxiib. Anigu waan isdilaynaa saaxiib. Ii baa tar saaxiib.
War saaxiib, ninku waa ka ilaa maanta hurdee, maanu waxba cunin saaxiibkeen. Waa kii inoogu yaraa saaxiib.
Muxuu wax cuniba dee, wuu kaaba cabanayaaye.
Laakiin aan ku weydiiyey, muxuu igaga cabanayaa saaxiibkay?
Saaxiib, isaga sheegi wuxuu kaaga cabanayo. Kac dhegey.
Waa xidde niyow. Yaa.
Waa kan ninkiye, ee maxaad kaga cabanaysaa?
24 hours ba ninkani afku naga saaray niyow. Afkaasu haddaan isna qof bilaadan la hadal niyow, ama shaqaan ku jirna niyow, afkaasu buu afkaygu buu eegayaa niyow. Ha ugu dambaysa maalintii dhaweyd gabadha u meedhna gaadhiga niyow, ereygii ugu xumaa buu igu qof bilaadan qaadan karin arniyow. Baro sida dadka loo qiimeeyo. Muxuu uga jeeday niyow? Ma iibaana niyow garanay sida bilaadanka loo qiimeeyo niyow.
War saaxiib, ereygaa waxaan kuu lahaa si macmiil badan inoogu soo xidhmo oo qofka maalin inaga maydhaa uu inoogu soo noqdo saaxiib. Wax qalada saaxiib kuumaan lahayn. Baro sida dadka loo qiimeeyo. Xumaanna saaxiib umaan lahayn ereygaas. Wax xumaanana saaxiib ha u qaadan.
Anigu suuqa maanaan imaadneen haddaanaan aqoon sida dadka loo ixtiraamaad looga shaqaysta niyow. Eedhade niyamaan nugu didaan niyow. Lafeynaad malaa isku wataan niyow. Malaa waxaas intan aanu kaa tafeena yarnaas leed malaa uu kaa baqayaa niyow. Dayn adeer niyow.
War saaxiib, haddaad sida adigu aad xaq mooday, anaaba qaldana saaxiib, raalli noqo saaxiib.
Waa kaale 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 saaxiib, shaytaanka iska naaro.
Waa raallahaada saaxiib niyow.
Hallo saaxiib, waan kasoo dhamaystay shoppingkii, waxaana ku fadhiistay cafeteria ee ma soo gashay suuqii adigu? Horta dhagaadkida maalinta dhowd maxaad noo istaajisay baarkinka khaldan? Meelo kaloo ka fiican ba wadna istaajin karaysay. Amarkayga ma maqashid baadi miya?
Maxaa jira?
Oo inta gaadhiga ma
Hayaha meedha.
Haye marwo, amarkaa ku istaagay sababtoo ah adaa i fasaxay inay nimadu baabuurka maydhaan.
Aniga erey kale ha igu soo celinin. Hallow saaxiib, malaa waan kugu soo habsaamay, ma timi suuqii? Saaxiib, meeshani bunka ka soo cabi jirna ayaan fadhiyaa, iigu kaalay.
Haye saaxiib, waan garanayaa. Amiira Cafeteria. Haye saaxiib, anaa kugu imanaya.
Haa saaxiib, Amiira Cafe iigu kaalay.
Saaxiib, ii waran.
Kun fiican saaxiib, soo fadhiiso. Furaa gaariga siyo iska tag.
Muhashada dareenkee.
Saaxiib, maalmahan waa lagu waayay, laguma hayo, xataa khadka fariintan kuusoo dhigay igama jawaabtid.
Saaxiib, maxaan fariimaha ka soo jawaabaa? Staafka iyo shaqadaadii waad ka dhammaan laadahay. Saaxiib, inantiina waa noo balamiyey, jaanisku adigu kugu xidhan yahay.
Saaxiib, jaanis waan iska helaya, inoo sinan dabeecad lama tahay.
Muhashada dareenkee caashaqo mutaysta. Muhashada dareenkee caashaqo mutaysta. Mawjadi kalgacalkana aan soo noqotee. Ikran maylahaysa.
Halo.
Haa.
Ii waran saaxiib.
Waan fiican, see tahay?
Waan fiican saaxiib, xafiiska baan ag marayaaye. Inantiina waa wadaaye.
Waan ku jiraa, gudaha usoo galahay.
Haye saaxiib.
Soo dhawaada walaalo.
Dhowna Asma saaxiib, iska waran, see tahay? Saaxiib, inantii shaqada doonaysana waa tane.
Soo dhawow qaali, meesha waa meeshaadi, magacaagana igu dar.
Waad ku mahadsantay qaali sida ii soo dhaweysay. Magacayguna waa Safa Cabdi.
Safa, kusoo dhawow shaqada iyo xafiiskaba.
Iyo degalkeeda kuga dacay fariinta hadigan islahaa.
Safa, kusoo dhawow xafiiska iyo shaqadaba. Waxaan kaa dhigaynaa manager, waxaana kuu wareejin doonaa warqadaha shaqooyinka.
Kolka aan nalka daaro.
Aad baad u mahadsantay marwo. Waxaan rajeynaya insha Allah positionka inaan kasoo baxo.
Muhashada dareenkee caashaqu mutaysta, muhashada dareenkee.
Saaxiib, waa laga wanaagsan sida loo fadhiya. Een u kici waa kaa macmiilkeena, kici na kici. Kaalaa shaqaysane.
Haye saaxiib, haye haye, wad wad.
Sida caalam sheekhiyo curad
Idhig bidhi baaldigayga waa ninkii saaxiibkaa niyow, warkiisa ma haysaa niyow?
Kaa warkiisa soo mar hore sax.
War waxaan arkay ninkii oo niyow dooxa ku dhex xabo ku dhex cabaya saaxiib niyow, anaa naxayba saaxiib.
Saaxib, saaxib maahee. Oo taasuna saaxiibka ugu dambeysay markaa.
Wax dhici kara.
Iska aamus, iska aamus, hadal bas. Iskeeg, iskeeg, aduu caar soo jeeso. Wallaahi madax.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah, waa inantii walaal, magaadhiban ku midhnaa walaalo.
Walaal, may gaadhi u baahniyin, waxaan u baahanay wiilkii maanta gaadhiga maydhay lacagta.
Aninkaa ma garanayo, adiga ma kuu shaqeynaa un?
War inanta saa ula hadlin walaal, inankii uu naga tego dooxuu tegey walaal, oo dubaajiintuu ku biira walaal.
Walaal, xalkee gu dhowaan ka raadin karaa hadda?
Adooxyada waaweyn ee Hargeysa dadka raadso.
Sidaan marwada ula hadlin. Marweyne mari meelahaas ka raadsan.
Horta meelaha ka raagsada, anaga noola imaan nin iyo waxaan loo shaqadeeda nabad.
Muhashada dareenkee caashaqu mutaysna, muhashada.
Marwo, dooxan ma ka raadinaa dooxyadii loo sheegay mid ka mid ah weeyaan.
Kolley xalkan weeyaan, bal carruurahan aan weydiino.
Socodsiin kombo weydiinaa.
Muhashada dareenkee caashaqu mutaysna.
Walaala, miyaad aragteen wiil Aamiin la dhaho oo meelahan jooga?
Haa, waan garanayaa. Sow maaha inanka Amiin la idhaa laba maalmood baa halkaa jiifay?
Noo tilmaama baxal kuma jiifaa.
Waa inanka xaggaa jiifa, waa kaas.
Ula sheegsan, la sheegsan.
Marwo, ma wiilkan balbalaya ah?
Haa, ee hurdada si xun oo u kicinay baa yar toosi.
Marwada doonaysa.
Laakiin maxaad haydeen niyow?
Walaal, waxaan u baahnay inaan yar kula hadalno.
Haye waay.
Walaal, meel baan kugu ogeyn iyo shaqo, maxaa dooxyada ku keenay? Bal nooga waran duruufta ku haysata.
Markii hore marwe waxaa jirtay laba inamood aan saaxiib ahayn. Marka horena maan haysan meel aan seexdo. Labadii inamood baan isku soo dhacnay, darteed baan xaggan u imi. Laakiin adu maxaad iiga baahnayd?
Waxaan isla walaal maanta sida wanaagsan aad iila hadashay, saa darteed waxaan islaa abaalkiisa u soo gud wiilkii, waanaan ku soo waayey. Haddana xalkan baan kaa soo helay, shaqa ayaan ku baahnaa inaad gasho.
Oo walaal, shaqadu maxay ahayd aad ii sheegayso? Dib jirkaas aabanaybe. Aqoonna walaal mabelihiiba, waad ogtaybe.
Dhib male walaa, wax aqoon haddii aan lahayn, shaqadu waa geerish. Waxaana kugu abaalmarinaya sida wanaagsan aad dadka ula hadasho.
Saasaa ayo waan ogolayna mari.
Weynaha Ilaahay wakiliga matihideye inaan kala weecanaa aday kuna weyntahay adduunku.
Geerishkan ku wadaa waa kaas, si fiicanna kule waa u shaqaysan doonaa insha Allah.
Muhashada dareenkee.
Caashaqo mutaysnaa.
Geerashkii waan ku keenay. Mas-uul baad noqon doontaa, si fiicanna waad shaqaysan doontaa insha Allah.
Marwo, waan ogolay shaqadaad siisay, si fiicanna waan uga soo baxaya. Taana aniga insha Allah ku ballan qaaday, marwo.
Joyna kii aan kuu sheegay waa wiilkan ee shaqada kusoo dhaweey, walaal.
Marwo, inankana waxaan leenahay soo dhawow walaal.
Saaxiib Asma, guriga baan ka soo baxay, xagee baad joogtaa?
Xafiiskii baan joogaa, xafiiska igu kaalay. Haye saaxiibe, soo dheer, waan ku sugayaay.
Damirka damirkiyo xiskay, dareemaha haga jirkay, tiray diifaha tiray, diraxmankii bogay bogay.
Alla, war maxaa dhacay?
Marwo.
Alla, war maxaa xal ah? Si dhaqsaaban doonay inaan inanta ugu tagee.
Marwo, xaale ma garanaye, geerishka Asma nolow, bal Asma la hadal.
Bal waayaan Asma qaraacayso. Halo Asma, saaxiib, gaadhiga waa iga xumaaday, geerishkaagina waan ag joogaa, bal namadii mid ka mid ah isoo.